بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، البراء بن مالك الأنصاري casharka caawa aynu qaadan doonno biidni illaahi tacaala oo noqonaya casharkeennii 15aad noqonaya ama xalqadeennii taxanaha ahayd ee 15aad, waxaynu ku arki doonnaa saxaabiga loo yaqaano Albaraa binu Maalik Alansaari. Albaraa binu Maalik Alansaari waa Bara binu Maalik. Laa tuwallu lbaraa'a jayshan min juyuushi lmuslimiin makhaafata an yuhlika jundahu biiqdaamihi. Cumar bnu Lkhadaab, saxaabigan Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya: laa tuwalluu, ha tawallisiinina, albaraa'a bare, jayshan ciidan ha tawallisiinina oo min juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta ka tirsan, amiir ha uga dhigina ciidamada muslimiinta ciidan ka mida ayuu yidhi. Makhaafata an yuhlika jundah, cabsi laga cabsoonayo ciidankiisa inuu halaago, biiqdaamihi, dhiiranida uu qabo darteedna uu ku halaago. Waxaa weeye saxaabiga Bare binu Maalik Alansaari waa nin waxa weeye aad u dhiiran, waa nin aad iyo aad geesi soomalaabta ah u ah. Ciidanka hoggaami la yidhaah waxaa laga baqayaa geesinimadiisa darteed intuu meelo khatara la galo inuu ciidankii qofba ka soo noqon waayo. Cumar binu Khadaab ayaa taladaa iyo kelmaddaa yidhi, amiir ha uga dhigina buu yidhi bere ciidan, waxaa laga baqayaa inuu ciidankaa wada halaago, geesinimada iyo dhiiranaanta uu qabo aawadeed ayuu ciidankaasi ku wada halaagsamayaaye. Cumar ibnu Alkhadaab kelmaddiisii weeyaan radia allaahu tacaala canhu. Laa tuwalluu, ha tawallisiinina, albaraa'a bare ha tawallisiinina, jayshan ciidan ha tawallisiinina oo min juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta ka tirsan, makhaafata an yuhlika, inuu halaago cabsi laga qabo, jundahu ciidankiisa, biiqdaamihi, dhiiranaantiisa darteedna uu ku halaago. Cumar ibnu Alkhadaab kelmaddiisii weeyaan radia allaahu tacaala canhu. Bal hadda Bare binu Maalik aynu eegno tilmaamihiisu nooca ay ahaayeen, geesinimadiisa iyo dhiiranaantu nooca ay ahayd. Wuxuu ahaa Bere nin ashcas ah oo basaasnan, nin akbar ah oo boodh badan, nin jidhkiisu aad uu u dhuuban yahay, nin lafihiisu ay muuqdaan oo hilib saarani ayna jirin, nin sidaa qofku markuu u eego ishiisu aad mooddo inay ka tafayso oo dhinaca kale ay u dhaafayso, oo ilqabad buuranba aan lahayn ayuu saxaabigani ahaa. Haddii qofku uu eego indhaha ka soo noqonayey, indhaha laftooda ayaa ka soo noqonayey. Waa nin dhuuban dhuuban dhuuban, basaas leh, iska maxaan duruufi aad mooddo inay ka muuqato, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh adag la leh ayuu ahaa. Ilay Nebi Maxamed xadiid saxiixa wuxuu inagu yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma eegayo suuradan aad leedahay, dhalaalkaaga iyo saliiddaada iyo quruxdaada iyo buurnidaada iyo dhuubnida, Ilaahay taa ma eegayo. Jidhkaaga iyo waxaa Ilaahay ma eegayo. Ilaahay wuxuu eegaa qalbigaaga, qalbigaagu inuu yahay meel nadiif ah, inuu yahay meel saafiya, inuu yahay meel qurunka iyo waxa aan nadaafadda ahayn oo dhan ka dheer inuu yahay. Saxaabiga noocaas u egi wuxuu dilay 100 nin oo raggii Ilaahay inay caabudaan diiday ahaa, Ilaahay ka fartaagay, raggii yidhi Ilaahow ma istaahishid in addoon lagu noqdo, raggii yidhi Ilaahow adig kelid inaan adiga ku caabudnaha ka yaabin, 360 sano ayaa baahidayadii annaga qaban kar ilaah bay yidhaahdeen. 360 ilaah ayaanu caabudnaa, maalin kasta hal ilaahaan caabudnaa bay yidhaahdeen, halkaa ilaah baa nagu fillaan kari lahaa.
Maalintii hal ilaah ayaa nagu filaan kari le, ma hal ilaah baanu caabudnaa sanadka oo dhan bay yidhaahdeen. 360 ilaah baa baahidayadii gudi kari lahaa, see hal ilaah baahidayada kolkaa u gudayaa bay yidhaahdeen. Taasay diideen. Haddaba 100 nin oo raggii fikraddaa aaminsanaa ah ayuu Bere binu Maalik intuu ii soo baxa yidhi oo dagaal foolka fool alla iskaga hor yimid, isagoon gaadin, iyagoon hubla'aan ahayn, iyagoo soo diyaargaroobay, iyagoo goobtii dagaalka jooga, ayuu intuu yidhi yaa ii soo baxaya, ayaa 100 nini intay u soo baxeen buu 100kiiba dhulka dhigay. Waa saxaabiga noocaa u dhuuban ee da'iilka ah ayaa 100 nin dilay oo gaalo ah. Lagama hadlayo dagaalka dhexdiisa ragguu ku laayey ma aha, dagaalku intuu socdo ragguu ku laayey lamaba tirin karo. Waa mubaarasada oo qura ragguu ku laayey. Mubaarasadu waxa weeye ciidamadu markay dagaal iskaga hor yimaadiin inta badan waa la iscalman jiray. Dagaalku intuuna dhicin ayaa gruubkana halkan lagu habaynayaa oo madaxdoodiibaa halkan ku habaynaysa. Waxaa la odhanayaa sidaa u dagaalama, noocaa u dagaalama, sidaa leebabka markaa isticmaala, seefaha markaa isticmaala, afgarashadeenu noocaa ha ahaato, abaabul baa imanaya. Gruubka kalena waa la is arkaya. Hadda xabad meel fog layskaga soo ridayaa ma jirin xilligii saxaabada, seef iyo waran baa jiray iyo fallaadh. Kolkaa waxaa jira gruubkanina halkaasuu isku abaabulayaa, gruubkanina halkanuu isku abaabulayaa. Labadaa gruub markay is abaabulaan ee dagaalka diyaar loo noqdo ayaa laba nin oo ka tirsani ay ismagacaabani, ama gruub ka tirsan baa soo bixi, 3 nin, 2 nin, 4 nin ayaa soo bixi. Gaaladay ka soo baxayaan ama muslimiintay ka soo baxayaan. Labada ciidan barhtankooga isa soo taagayaan, codka waxay maqashiin karaan ciidanka kale, ninka wata ciidanka kale la hadlayaan. Waa keliday baan odhanayaa, muslimiintii waa kuwaa way iga dambeeyaan. Aniga nin ii soo baxa ayaan rabaa, aniga nin ii soo baxa ayaan rabaayoo dagaal igaga hor yimaada. Haddaad nin tahay ciidanka kaa soo hor jeeda nin unbaa kaaga soo bixi. Haddaad laba tihiinna ciidanka kaa soo hor jeeda labaa kaaga soo bixi. Haddaad saddex tihiinna ciidanka kaa soo hor jeeda saddex baa ka soo bixi. Kolkaa dagaalku dhici maayo oo ciidamada kale ma dagaalamayaan, waa laysku daawanayaa raggaa meesha jooga. Ka Room baa reerka u soo hadhi doona. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii waxaa soo baxay, waa xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa soo baxay, saddex nin baa soo baxay. Waa laba nin oo walaala ah iyo ninay midna adeeru yahay midna uu aabbo u yahay. Waa saddex nin, laba waa walaalo, ninka kalena midna adeer buu u yahay midna aabbuu u yahay. Saddexdii nin markay soo baxeen ayay Nebi Maxamed la hadleen. Waxay idhahdeen Nebi Maxamedow, raggu way isyaqaaniine, rag noo dhigma noo soo saar. Saddex nin oo ansaar ah, ansaartii rasuulka ah, ayaa u soo baxay oo markiiba u soo degdegay. Waxay yidhahdeen waryaa tihiin, waryaa tihiin bay yidhaahdeen. Waxaanu nahay bay yidhaahdeen dee walaalihiin ansaareed, ansaar baanu nahay. Markaasay yidhi alla ilaahay waad noo beegtoontiin, waad noo dhigantiin, rag noo qalma ayaa tihiin, idinka idinma rabno. War walaalaha ayaanu rabnaa, raggaanu ilmaadeerada ahayn ee dee Maxamed naga raacay ee Qureesheed, ilan iyagu waa ansaar kuwan soo baxaye, waa raggii Qureesheed baanu rabnaa bay yidhaahdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam faamilkiisii saddex ka mida ayuu kiciyey. Wuxuu ahaa Xamse oo nebiga adeerkii ruma ah, iyo saxaabigii kale Cali oo nebiga ilmaadeer ruma ay yihiin oo Xamsena adeeru yahay. Waxaa ka mid ahaa Cutba oo nebiga ay ilmaadeer ruma ahaayeen. Nebigu yuu kiciyey? Cubayda baan doonayaa, cafwan, Cubayda. Wuxuu nebigu kiciyey Cali iyo Cubayde oo labadanba ay rasuulka ilmaadeer ruma yihiin, iyo Xamse oo adeerkooda. Laba ninoo ilmaadeere iyo adeerkood buu rasuulku kiciyey. Xagga gaaladana waxaa ka socday Waliid binu Cutba, Waliid iyo walaalkii Shaybe iyo inanay dhaleen ayaa ka socday. Waxaa dhacay markayse soo hortaageen ayuu Xamse ninkiisii ku beegtoomaya ayuu aaday. Ninkii la odhan jiray Cubaydana ninkiisii ayuu aaday, Calina ninkiisii buu aaday. Labadii ciidan way isku daawanayaan, waa lix nin, saddex dhinaca iyo saddex dhinaca, waa la isku daawanaya, looma soo gurman karo, waa mamnuuc in loo soo gurmadaa. Ka dhinta unbaad qaadi kartaa, xataa dhaawaca uma tegaysid.
Xamse kiisii markiiba uu kaga jaray, Calina kiisii dhulba ulama dhicin, Cubaydana kii lagu soo beegay way isdhaawaceen. Calina u dhaawacay, waxaan doonayaa Cubaydana u dhaawacay, Cubaydana waa la dhaawacay. Labadii ninoo dhaawacoo isberber yaalla ayuu Cali iyo Xamse kuwoogii dileen. Saddexda ninee halkan taagani way isku gurman karaan iyagu. Cali iyo Xamse mid kastiba kiisii wuu dilay, Cubayde way u gurman karaan, Cubayde way u gurman karaan, oo kaasi waa arrin la ogol yahay. Cali iyo Xamse markuu mid kastiba kiisii dilay ayuu Cali iyo Xamseba ay u soo gurmadeen walaalkood Cubayde oo dhaawaca. Markaasaa kii kaluu dhaawacay bay dhaawac tireen, Cubaydena isagoo dhaawacay soo qaateen. Waa Nebi Maxamed baa arrinkaa goobjoog ka ahaa. Nebi Maxamed ayaa arrinkaa goobjoog ka ahaa. Aayad qur'aanuna Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Waa laba guruub oo doodaya oo rabbigood diintiisa ku doodaya. Yaa xaq wata haddaba? Waad aragta, way muuqdaan. Haddaba saxaabigan Bere binu yidhaahdaa 100 nin ayuu mubaaraso noocaas oo kale ah. Ciidamadu markay isa soo hor fadhiistaan ee la iskulaalayo, ee seefaha wacdooda iyo saliilkooga codkooga la maqlayo, qacdooda la maqlayo, ayuu ninka geesigii fulayga calooshaa xanuunta. Markaasuu fulaygu xagga dambe maraa, geesiga ayaa horay u soo gala. Wuxuu ka mid ahaa Bere ragga geesiyaalka ah ee dagaalka noocaas oo kale ah intuu faraskiisa soo kaxaysta xagga hore isa soo taaga. Waa 100 jeer ayuu yidhi ninkaasi mubaarasaya ii samaynaya, 100kiiba kiisii wuu dilay. Kaana wuxuu ahaa saxaabigani ashcatha mid basaasan ayuu ahaa, akbara oo boodh badan ayuu ahaa, da'iilaljismi jidhkiisuna uu aad daciif u yahay ayuu ahaa, macruuqalcadmi lafihiisuna ay weyd yihiin oo hilib una ku oolin buu ahaa. Taqtaximuhu waxa ka dhex baxaysay caynu raa'iihi, ka eega ishiisu xagga kale uga baxaysay. Uma taswaru canhu way ka soo laabanaysay iswiraaran soo laabasho, sidaa looma eegi karayo. Walaakinahu ha ahaadee maca daalika dhuubnidaa maceega qatala wuxuu dilay saxaabigani 100 100 ayuu dilay oo min almushrikiin mushrikiintii ka mida, mubaarasatan soo bixid ayuuna ku dilay, waxdahu kelidii. Cadaa can aladiina kuwii isagoo ka hadhsan qatalahum uu laayey fii khimaari lmacaariki dagaalada qadhaadh gudahooga uu ku laayey, maca almuxaaribiin kuwa dagaalamaya macooga uu laayey. Innahu saxaabigani alkamiyu waa geesigii albaasilu laga qarqarhayey markuu kugu soo baxo. Albaasil waa baasil waxaa loo yaqaanaa, geesina waa lagu macneeyaa, ninka laga naxa markaad aragtana waa la yidhaahdaa waa geesi. Geesigu markuu arko uu ka naxayo, geesiga laftiisa naxaya. Almiqdaamu waa nin dhiiran, maaha nin gariira. Alladii kaasoo kataba Alfaaruuqu, Alfaaruuq oo Cumar bin Lkhadaaba, Cumar ayaa soo qoray bisha'nihi arrinkiisa isagoo ka hadlaya, ilaa cummaalihi shaqaalihiisii ayuu u qoray fil aafaaqi jihooyinka kala duduwan joogay, anlaa yuwalluuhu inayna ninkan tawallisiinin calaa jeyshin ciidan min juyuushi almuslimiin ciidamada muslimiinta ka tirsan, khawfan baqdo cabsi dartii min an yuhlikahum ciidankiisa inuu halaago, biiqdaamihi geesinimadiisa dartiina uu ku halaago. Geesinimo ilayn haddaad baqiba weydid rag kaa badan ayaad afka uga geli doontaa. Kolkaas saxaabigani nin baqaba ma ahayn. Sidaa darteed buu Cumar u yidhi, Cumar binu Khadaab, waryaa ninkaa ciidan loo dhiibin, ninkaasi hadduu doono soo celin maaye. Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu ayaa ka tirsanaa raggii farakutiriska ahaa ee saxaabada Nebi Maxamed ee weligood dagaal aan lagu jebin, weligood dagaal ay dagaalamayaan aan lagu jebin. Khaalid bin Waliid baa ka tirsanaa. Dagaalada qaarkood kiioo cadowgiisu boqolaal kun ah ayuu 10,000 la hortegayey, 10,000 ayuu la hortegayey. Dagaalkii ula yaabka badnaa wuxuu ahaa dagaalkii cadowgiisu intuu doono uu ka badnaa ee markay muslimiintii jebin kari waayeen ayuu Khaalid raggii dib ugu soo noqday. Markaasuu aryaadaheen, war diinteennii waxbaa inaga maqan, waayo qof gaala iyo muslim hadday dagaalamaan muslimkuna uu sax yahay, Ilaahay baa dee sheegay inuu muslimku awoodda helayo. Haddaad aragto inta badan Meel gaalku awoodda helayo, muslimkan aan sax ahayn, muslimka laftiisa wax badan baa ka khaldan. Wuxuu yidhi, diinteennii waxaynu ka tagnaa jire, bal xasuusta. Nin baa yidhi, cadaygii baynu ilownay, cadaygii ayaynu ilownay. Gaaladii intay doonaan bay ka badan yihiin muslimiinta, muslimiintana dhaawac iyo dhimasho badan baa soo gaadhay, waxaana laga yaabaaba in laga xoog bato sida daadka la jiidho. Markaasuu Khaalid yidhi, war maxaynu samaynaa? War dee cadaygii baa la ilaawey baa la yidhi, cadaygii. Markaasuu raggii hala cadaydo. Dhirtii markay ku bilaabeen ay afka geliyeen, gaaladii way arkayaan halkani fadhiyaan, ayay jabeen. Waxay war kuwaasi maxay samaynayaan? Geedahay cunayaan, sow ma aha? Kuwaa geedaha cunaya haddayna soo gaadhaan ka warrama, waa halis. Waxay yidhi, aynu baxsanna bay yidhahdeen intayna kuwaasi ina soo gaadhin, ilaan dhirtii bay cunayaane. Waa arrimo runtii aad iyo aad looga yaabo. Caday buu Ilaahay ku guulayn jiray, caday ayuu Ilaahay ku guulayn jiray oo cadowgooga uu ku jebin jiray. Bal caday intuu la eg yahay eeg. Innahu ninkani alkamiyu waa geesigii albaasilu laga nixi jiray, ama dee geesiga ahaa ee laga qarqarhayey, almiqdaamu ee dhiiranaa, alladii kaasoo kataba alfaaruuqu, Faaruuq oo Cumarihi uu qoray, bisha'nihi arrinkiisa ayuu ka qoray, ilaa cummaalihi shaqaalihiisuu u qoray, fil aafaaqi jihooyinka kala duduwan ku sugan, anlaa yuwalluuhu ninkan inayna tawallisiinin, calaa jeyshin ciidan inayna tawallisiinin, min juyuushi lmuslimiin ciidamada muslimiinta ka tirsan, khawfan cabsi dartii min an yuhlikahum ciidankaa inuu halaago, biiqdaamihi dhiiranidiisa uu ku halaago laga baqayo. Talow ninkan magaciisu muxuu ahaa? Innahu ninkani Albaraa binu Maalik, waa Bare binu Maalik alansaariyu ee ree ansaareed, akhuu Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik walaalkii weeyaan. Saxaabigii Anas ee Nebi Maxamed 10-ka sano u khidmaynayey, ninkaa walaalkii weeyaan. Anas ibnu Maalik buu walaalkii ahaa, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaadimkiisa ahaa ee Nebi Maxamed u khidmaynayey. Walow ruxtu haddaan ahaado, walow ruxtu haddaan carraabo ama an tago, astaqsi anigoo tixraac ku samaynaya, laka adigana tixraac kuugu samaynaya, akhbaara butuulaati albaraa, Bare binu Maalik geesinimadiisa wararkiisii, la daala alkalaamu hadalka ayaa inagu dheeraan. Haddaan isdhahno tixraac ku sameeya geesinimadii iyo wacdarihii ninkani uu muujin jiray, hadalka ayaa inagu dheeraan doona. Wadaaqa waxaa cidhiidhi noqon almaqaamu, maqaamkan wax lagu qorayo ayaa cidhiidhi noqon. Lidaa, liajli daa, kan dartii, ra'aytu waxaan arkaa an acrida inaan soo bandhigo, laka adiga inaan kuu soo bandhigo, qisatan qiso waaxidatan keliya oo min qisasi buduulaatihi geesinimadiisa qisooyinkeegii ka mida. Wahiya tani tumbiika way kuu warrami, camaa kiibay kaaga warrami, cadaaha iyada ka soo hadhay, wixii iyada ka soo hadhay iyadaa kaaga warrami doonta, iyadaa sheekadani kaaga warbixin doonta. Tabda'u waxay ka bilaabanaysaa haadihi alqisatu, qisadani waxay ka bilaaban mundu saacaati aluulaa, saacadihii ugu horreeyey ee liwafaati nebiyi, nebiga geeridiisa, nebigii alkariimi sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo waltixaaqihi markuu rasuulku haleelay birafiiqi alaclaa, jamaca sare markuu ku biiruu nebigu geeriyooday ee ruuxda laga qaaday, markaa ayuu geesinimadiisu ay bilaabanaysaa. Xaysu dafiqad waxay guda gashay qabaa'ilulcarabi, qabiilo badan oo carbeed, takhruju inay ka baxaan min diin illaahi, Ilaahay diintiisa inay ka baxaan, afwaajan guruub guruubna ay uga baxaan, kamaa dakhalad sida ay u soo gashay fii haada diini diinkan afwaajan iyagoo koox kooxa. Saxaabigani geesinimadiisu waxay ka bilaabanaysaa markii qabaa'il badan oo carbeed ay gudagaleen inay diinta islaamka ka gaaloobaan iyagoo guruub guruub ah. Sidii ay u soo islaameen iyagoo guruub guruub ah ayaa geerida nebiga kadib qabaa'il idil oo dhammaystiran ayaa diinta ka baxay, jamac jamac baa looga baxay. Xataa lam yabqa ilaayuna ku soo hadhin cala alislaami, islaamka ilaayuna ku soo hadhin ilaa ahlu Maka, Maka dadkii deganaa, walmadiina iyo Madiine dadkii deganaa, wadaa'ifi iyo Daa'if dadkii deganaa, wa jamaacaatun iyo kooxo Mutafariqatun kala daadsan oo hunaa halkan iyo wa hunaaka halkaa ku sugan, oo miman kuwii ka tirsan habbata allaahu ilaahay uu sugay quluubahum quluubtooda cala aliimaani iimaanka uu ku sugay. Nebigu markuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, waxoogaa kadib waxaa diinta ka baxay qabaa'il badan, ilaayoo arladii ballaadhnayd diinta si rasmiya ay ugu soo hadhaan in yaroo ilaahay qalbigooga sugay oo Maka iyo Madiine iyo Daa'if deganaa iyo jamaaca yar yoo kala duduwanayd ayaa diinta ku soo hadhay. Markuu rasuulku geeriyooday ay ummad badani diintii halkaa ayay halkaa ka mareen. Samada waxa adkaystay oo aad iyo aad u samray Asidiiqu Abibakar ridwaanullaahi calayhi, ilaahay raalli ahaanshihiisu dushiisa ha ahaadee, lihaadihi alfitnati fitnadan ayuu u samray, almudamirati ee wax baabi'inaysa, alcamyaa'i ee indhahala, sumuud aljibaal buuruhu siday u adkaystaan, buurihii arraasiyaati sugnaa, buur oo kale ayuu Abibakar noqday. Nebiga geeridiisii sala allahu alayhi wasalam maalin isniin ayay isniin bay ahayd. Maalin isniin ah ayuu Nebi Maxamed geeriyooday. Saxaabadu way wareereen, way dawakeen, way isku dhex daateen. Cumar binu Khadaab ayaa seeftiisii intuu saaray buu yidhi, ninka yidhaa Nebi Maxamed baa geeriyooday, taa unbaan qoorta kaga jari buu yidhi. Waar ma geeriyoona, sidii Nebi Muuse uu ilaahay uu ula ballamay 40-ka dharaarood, sidii oo kale uu Nebi Maxamed u maqan yahay daaye buu yidhi, lana aasi maayo, naftuna way ku soo noqon doontaa, lama taabanayo buu yidhi. Carka yidhaahda Nebi Maxamed baa geeriyooday iyo anayba noo tahay. Waa Cumar binu Khadaab baa odhanaya, waa geeridii rasuulka. Abibakar baa halkan istaagay oo rasuulka saaxiibkiisii ah sala allahu calayhi wasalam, oo nin ganacsade Quraysh ka dhex muuqday ah intuuna islaamin. Ganacsadu ahaa Abibakar, nin aad u naxariis badan buu ahaa. Aabbo kaste oo hanti u baahdaa Abibakar buu tegi jiray. Dariiquu ugu tegi jiray ma taqaanaa? Abibakar wuxuu samayn jiray, ninka doona inantiisa inuu nolosha ku aaso magteeduu siin jiray, inantuna ha noolaato, magteediina hoo iska qaada, magteedii anaa ku siinaye, laakiin inantu ha noolaato. Hadda ma dhalin, waa raxmad halkuu ka taagnaa. Waa Abibakar radia allahu canhu. Ilaayoo aabbayaasha qaarkood la sheego iyagoo go'aan ayna ka ahayn inantooda inay aasaan iyo inay dilaanba, oo Abibakar lacag kaga doonaya ayay soo qaban jireen ay odhan jireen, inanta waanu aasaynaa, godkeegii baanu qodaynaa, inantaa inantaan aasno ayaan godkeegii qodaynaa. Markaasuu Abibakar odhan jiray, oro magteeda oo iska dah. Deeqsi halkaa waa intuuna islaamin ka hor, halkaasay raxmaddiisu ahayd. Markuu islaamayna waa la garanayaa, Nebi Maxamed saaxiibkii ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Abibakar baa halkan istaagay markuu Cumar go'aankaa qaatay. Abibakar wuxuu yidhi, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. War ninkii Nebi Maxamed caabudayey, Nebi Maxamed wuu geeriyooday. Ninkii Ilaahay caabudayeyowna Ilaahay waa xayi waana baaqi, dhimanna maayo. Abibakar aayaddan uu akhriyey, wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa caqibayh. Aayaadkaa qur-aankaa buu akhriyey. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, waxaaban moodayba aayaddu inay hadda soo degtay. Aayadda wuu yaqaanay, wuuna akhriyi jiray, laakiin markuu Abibakar ku dul akhriyey waxaaban u fahmayba buu yidhi aayaddu inay hadda soo degtay. Markaasuu horta Cumar garawsaday, markaasuu ogaaday Nebi Maxamed inuu geeriyooday. Halka saxaabadii iyo Cumar ay ka dawakeen, bal ka waran qabaa'ilkii kale diintayba ka baxeenba. Cumar isagu wuxuu lahaa nebiguma dhimanin, ee iyagu diintayba ka baxeenba. Samada waxa u samray Asidiiqu, Sidiiq ayaa u samray, ridwaanullaahi ilaahay raalli ahaanshihiisu calayhi dushiisa ha ahaatee, lihaadihi tan ayuu u adkaystay, alfitnati ee fitnadda ah, almudamirati ee waxalaagaysa, alcamyaa'i ee indhahala, sumuudaljibaali buuruhu siday u adkaystaan oo kale, buurihii alraasiyaati aadka u sugnaa. Wajahaza wuxuu diyaargareeyey Abibakar min almuhaajiriina, muhaajiriinta wuxuu ka diyaargareeyey, walansaari iyo ansaar wuxuu ka diyaarsaday 11 jayshan, 11 ciidan ayuu ka diyaariyey. Ma aha 11 nin, 11 ciidan oo ciidan kastiba sidiisa u madax bannaan ayuu diyaariyey. Wa caqada wuxuu u guntay liqaadati haadihi aljuyuush, ciidamadan ragga hogaaminaya qaadada iyo hoggaanka sare u ah, 11 liwaa'an, 11 calan ayuu u kala sameeyey.
Wa dafaca bihim, wuu u diray, fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiirat alcarab dhinacyadeeda kala duduwan oo dhan ayuu ciidamadan u diray, liyuciiduu, si ay u soo celiyaan, almurtadiina, kuwa gaaloobay, ilaa sabiili alhudaa, hanuunka dariiqiisa si ay ugu soo laabaan, walxaqi, xaqa si ay ugu soo celiyaan, waliyaxmiluu, si ay ugu xambaaraan, almunxarifiina, kuwa leexday, cala aljaaddati, dariiqa dhabta ah si ay ugu soo leexdaan, ugu soo leexiyaan, bixaddi sayfi, seefta afkeega iyagoo isticmaalaya. Waa qori caaradii oo kale. Ninka gaaloobay ee murtadka ah waa la qasbayaa, laakiin ninka gaalka ee ahlu kitaabka ah lama qasbi karo diinteenna. Ninku hadduu ahlu kitaab yahay, yuhuud ama nasraani hadduu yahay, ahlu kitaab hadduu yahay, qasabku islaam ma odhan kartid. Diinteennu way ka qasab, laa ikraaha fi diin, layskuma qasbo diinta. Laakiin ninku hadduu diinta macaan ku jiri jiray uu gaaloobo, isaga kaa xad baa lagu leeyahay oo waa isagu inuu islaamo un, seef caaradeed baa lagu kala baxaya kaa. Laakiin kan ahlu kitaabka ah saddex option baa hor yaalla: inuu dagaalamo, inuu islaamo, inuu muslimiinta la heshiiyo oo cashuur laga qaado, jizya laga qaadaya, jizyo, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakhiruun buu Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay. Saddexdaa option ama saddexdaa khiyaar ayaa ka ahlu kitaabka ah hor yaalla. Nimankani waa niman gaaloobay, macaankii diintay dhadhamiyeen, haddana way ka noqdeen. Abaalkoogu waa in adduunka laga maydhaa. Wa kaana wuxuu ahaa aqwa almurtadiin, dadkaa diinta ka baxay ka ugu xooga badan ba'san xagga balaayada, wa akarahum ka ugu badan cadadan xagga ciidanka, Banu Xaniifata, reer Banu Xaniife, waa asxaabu Musaylamati alkadaab. Musaylamatu lkadaab oo ninka nebinimada sheegtay ah, markuu rasuulku geeriyooday ayuu yidhi anaa nebiya, qur-aanna waa laigu soo dejiyaa. Waa ninkii yidhi waxaa laigu soo dejiyey walkhaabisaati khubsan, kuwa laxooxda dubaan ku dhaartaye, waa aayad qur-aan oon akhriyaya buu yidhi. Walkhaabisaati khubsan, ma kuwa laxooxda duba aayad qur'aan ah qiimaha ku jiraa waa maxay? Walkhaabisaati khubsan. Eeg, wuxuu eegay un walmursalaati curfan unbuu eegayoo aayaddaasuu doonaya inuu wax ka dhambasho, ma ogtahay? Walmursalaati curfan falcaasifaati casfan, markaasuu yidhi walkhaabisaati khubsan ayaa laygu soo dejiyey, kuwa laxooxda dubaan ku dhaartaye. Hortaba kuwa laxooxda dubaa dumarka kale maxay kaga duwan yihiin? Waa wax lala yaabo, ma ogtahay? Ninkaasoo nebinimo sheegtay, Musaylamatulkadaab, nebi baan ahay buu yidhi. Magiciisana Raxmaan bay ula baxeen, Raxmaanulyamaama, kii naxariista badnaa ee reer Yamaama bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu abaal ugaga dhigay in magiciisa la garan waayo haddaan kadaab la raacinin. Musaylama cidi ma garanayso, laakiin waa in maxay la yidhaahdaa? Musaylamatulkadaab, Musaylamii beenaalaha ahaa. Hadda xataa ka raacsan baa odhanaya kadaab, markaa un baa la garanaya. Magiciisii cidba way garan weyday haddaana kadaab la raacinin. Musaylamatulkadaab wuxuu noqday nin aad u ciidan badan, wuxuu noqday nin ummad badani ay taageersan tahay, wuxuu noqday nin nebinimo ku baaqaya, wuxuu noqday nin sheeganaya in qur-aan lagu soo dejiyey, kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo kale ayuu sheeganaya in lagu soo dejiyey. Faqad ijtamaca waxa u kulmay limusaylamata, Musaylame waxa u kulmay, min qowmihi, tolkii waxa uga kulmay, wa xulafaa'ihim, iyo isbahaysigooga, 40,000, 40,000 oo nin oo min ashaddi almuxaaribiin, kuwa dagaalamo kuwa ugu khatarta badan ah. Ciidankiisa xulka ah ayaa 40,000 gaadhay, 40,000, 40,000 oo nin oo welibana ragga khatarta ee xulka ah marka la eegayo, ma aha raggan xulka ahayn marka la qiimaynayo. Wa kaana akharu haaulaa'i, kuwaa ka ugu badani wuxuu ahaa, wa kaana akharu haaulaa'i, kuwaa badankoogu waxay ahaayeen, qad itabacuuhu, ninkan kuwa ku raacay, casabiyatan, reernimo. Musaylamo 40,000 waxay ku raaceen reernimo ee xaq kumayn raacin. Casabiyatan lahu, casabiyo iyo reernimo ayay ku doorteen. Laa iimaanan, iimaan bihi isaga ay rumaysan yihiin umayn raacin. Faqad kaana bacduhum, qaarkood wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, qaar ka mida ayaa odhanayey: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Musaylamata, ninka Musaylame la yidhaahdaa, kadaabun, beenaale inuu yahay, taa ayaan qirayaa. Wa Muxameda, Nebi Maxamedna, saadiqun, run sheege inuu yahay baan qiraya. Hadda kuwii lahaa Musaylame raacay ayaa odhanaya Musaylame waa beenaale, Muxamedna waa saadiq. Haddana kanay rabaan, laakina Laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiice beenaalahooga, reer Rabiice beenaalahooga, waa Musaylama reerkuu ku abtirsanayo. Laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica beenaalahooga ayaa axabu ilaynaa, xagga yaga laga jecel yahay, min saadiqi Mudar, reer Mudar run sheegahooga. Bal hadda aad u eega, waa niman xaqii ka leexday oo uga leexday ninkan xaqa sitaa reerka yaga ma aha. Waa niman taageeray oo garab u noqday nin baatil la cararaya, una taageeray reernimo. Halkay ku dambeeyeen? Laakiin naar ayuu Ilaahay ku xereeyey subxaanahu wa tacaala, adduunkana waxba kuma leh. Hazama Musaylamatu, Musaylama wuxuu jebiyey awala jeyshin, ciidankii koobaad oo kharaja ilayhi isaga u soo baxa oo min juyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodiiya. Ciidankii koobaad Musaylama jebiyey. Ciidankaa waxaa hogaaminayey biqiyaadati Cikrimata bni Abi Jahl. Cikrimata bnu Abi Jahl ayaa hogaaminayey. Cikrima hogaaminayey ciidanka muslimiinta. Ciidankii Cikrima uu hogaaminayey ee Musaylamo inay la dagaalamaan isku dayey, Musaylamo inay la dagaalamaan isku dayey, Musaylama wuu jebiyey ciidankaa. Waa ciidankii Cikrime. Waraddahu, ciidankii wuu celiyey, calaa acqaabihi, cidhib cidhib ayuu u celiyey. Ciidankii dib halkay ka yimaadeen buu ku celiyey, Musaylama celiyey. Fa arsala lahu Sidiiqu, Abibakar baa u soo diray jeyshan haaniyan, ciidan labaad oo biqiyaadati Khaalid ibn Lwaliid, Khaalid ibn Lwaliid uu hogaaminayo. Ciidan labaadoo Khaalid uu wato ayuu haddana Abibakar soo diray. Xashada fiihi, ciidankan wuxuu ku soo ururiyey Abibakar wujuuha saxaaba, saxaabada raggii magaca lahaa ayaa ciidankan lagu soo ururiyey, oo min alansaari, ansaar iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintiiba ah. Ansaar iyo muhaajiriintiiba halkana la iskugu keenay. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii daliicati haaulaa, kuwan hoggaankooga iyo madaxdooda, wa haaulaa iyo kuwanba, Albara binu Maalik Alansaari. Bara binu Maalik ayaa hoggaanka sare maxaa ama hormuudka maalintaa saxaabada ragga khatarta ah hor socday, Bere ayaa ka mid ahaa, iyo wa nafarun, guruub kale oo min kumaati lmuslimiin, geesiyaashii soomalaabtayaasha ahaa ee muslimiinta ka tirsan. Geesiyaal uu Bere ka tirsan yahay, saxaabigan hadda aynu ka warramayno, ayaa ahaa raggii hoggaanka sare maalintaa u hayey ama saxaabada ka soo qayb galay. Xalqadeennii 15aad in sha Allahu tacaala caawa halkaa ayay inoogu joogi doontaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.